Maanta haddaan iraahdo Christopher Colomb wuxuu ahaa nomadic, waxaa layga oran doonaa waad riyoonaysaa. Ee dhul buu lahaa, dal buu lahaa, dhulkiisii ayuu ka tegey, dhul kale ayuu tegey, uu soo maalay, dhulkiisana ayuu u soo maalay, dalkiisa ayuu u soo maalay. Haddaba Soomaalida maxaa looga dhigayaa nomadic? Mar walba waan kasoo horjeedaa ereygaas. Maxaan uga soo horjeedaa? Hooy baynu lahayn, barmiirtaynu dhisanay, boqoraynu lahayn, dhul baynu lahayn, waynu soconnay, socdaal baynu ahayn, waynu soo noqonaynay, waa la soo maalayay, meelo fogfog baa la tegay. Maanta marka laga hadlo dadyooga wadamada ba qabsaday dhul, markay yimaadaan maxay sameeyaan? Diintooday ku barayaan, afkoogay ku barayaan, haddii ay aqoon ay leeyihiin xilligaasi ayaa lagula wadaagayaa. Marka systemkooga ayaa lagu keenaya. Sidaas laagun bay Soomaaliduna sameyn jirtay caalamka.